Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Bakistan oo ku dhawaaqday inay ogaatay weerar gaadmaa iyo duulaan ay diyaarinayso Hindiya iyo diyaargarow xooggan oo dagaal ay ku amartay ciidankeeda, iyo sidoo kale Bakistan oo dunida ugu baaqday in laga hortago weerarkaas haddii kale ay dhacayso wax ka darantii ay Hindiya ku dhigtay sanadkii hore. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka waxaa la dhinaca duleensiyada Ethiopia waxay abaalmarin lacageed duldhigtay hogaamiyaasha baxsadka ee kooxdii firxatay ee TPLF. Sidoo kale daawadayaal waxay ku maqli doontaan MBS oo shaqada ka ceyriyay in ka badan 100 ka mid a culimada iyo wadaadada dalkaasi. Sababta ayaan idiin hayaa daawadayaal. Iiraan waxa ay bilowday iyaduna xarun weyn oo nukliyeerka lagu sameeyo, taasoo dhulka hoostiisa ku taala. Satellite sir ayaa lagu ogaaday. Ninkii labaad ee ugu awooda badan maamulka Israa'iil waxa uu sheegay in Qudus wax laga siiyo Falastiin markii ugu horeysay, iyo falceliska ka yimid weerar dhanka internetka oo Mareykanka faraha ka baxay iyo digniin ku socota Soomaalida isticmaasha bangiyada dalka Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaasheena qiimaha leh ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca duleensiyada dunida oo dhan. Waa 19-kii December, waa 2020 oo mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka aan ku bilaabo daawadayaasheena qiimaha leh. Madaxda dalka ayaa si weyn uga tacsiyeeyey geerida iyo weerarkii lagu qaaday qaar ka mid ah saraakiishii lagu dhaada jiray ee qaranka Soomaaliya, kuwaasoo ku dhintay qarax ka dhacay fiidnimadii xalay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Dadkan oo isku diyaarinayay ama saraakiishan isku diyaarinayay inay sugaan amniga ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo kusoo wajahna halkaasi, isla markaana doonaya inuu kula hadlo garoonka Cabdulaahi Ciise dad gaadhaya kumanaan iyo kumanaan qof oo taageerayaashiisa, ayaa waxaa qof nafti hore ahi uu markaasi ama markaasi nafti haligaahi uu ku qarxiyey ama halkaasi iskula qarxiyey. Saraakiisha ayaa waxaa la sheegay inay kamid yihiin saraakiil caana uu kamid ahaa taliyihii ciidanka 21aad ee militariga dalka Soomaaliya, Cornel Cabdicasiis Cabdulaahi Qoje, iyo sidoo kale ku-xigeenkii taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee Danab iyo qeybta Galmudug, Cornel Mukhtaar Cabdi Aadan, taliya ku-xigeenka ciidanka Danab, iyo weliba xubno kale dhama Cabdiraxmaan Mire Cali. Waxaa sidoo kale kamid ahaa gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee qeybta Puntland, Maxamuud Yaasiin Axmed Tuumey. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mr Roble ayaa labaduba waxa ay ka tacsiyeen geerida. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ficiladana ay muujinayaan sida loo diidan yahay in dalka Soomaaliya ay nabad lagu soo dabaalo, wuxuuna ka digay in ay cirib jari doonaan wuxuu ku safeeyey kuwa dhibaatada xoogan geystay. Wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay adkaystaan. Dhanka kalena ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan ay falkan iyo kuwa kaleba ay ku muujin doonaan inay ka hortagaan. Waxa uu yidhi falkani waxa uu muujinayaa sida argixisadu uga fog yihiin naxariista diinta iyo dhaqanka suuban. Halkaad nagala socotaa daawadayaal wararkii wacala dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan daawadayaashana qiimaha leh. Haddana aan fiirino Pakistan iyo Hindiya. Dalka Pakistan ayaa sida finta uga qayliyey in ay u diyaarsan yihiin waxay ku sheegeen xog dhinaca sirdoonka oo ay heleen oo muujinaysa in ay dowladda dalka Hindiya iyaduna hubka nukliyeerka ku hubaysan ay diyaarinayso weerar gaadmo ah, sidoo kalena ah mid la beegsanayo goob cayiman oo ku yaala gudaha dalka Pakistan. Waxaada dhinaca ku hoolan warwareynta inay soo dhuftaan ee dalka Pakistan u qaabilsan xogaha ayaa la sheegay inay waaxaha amniga qaranka ogeysiiyeen weerar la amaamudayo, taasoo la sheegay ilaa xad inay Hindiya la wadaagtay dalal ay ku tilmaamtay saaxiibadooda gaarka ah. Isagoo ka hadlayay magaalada Abu Dhabi ee xarunta dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Pakistan Shah Maxamuud Qureshi waxa uu ka digay in ay Pakistan dhabar jabi doonto cid kastoo isku dayda in ay soo weerarto ka hor intaysan keebka qoriga saarin, keebka gacanta saarin. Waxa uu yidhi waxaan hadda ogaanay oon ku ogaanay warwareyn ka timi ilaha dhinaca, ayuu yidhi, sirdoonka qarankanada oo ay heleen xog ku saabsan in Hindiya ay diyaarinayso weerar gaadmo ah kaasoo goobo ka dhici doona, ayuu yidhi Qureshi. Tani waxa weeye, ayuu yidhi, arrin aad iyo aad iyo aad u halis badan. Waxaan sidoo kale cilmi u leeyahay, ayuu yidhi, in ay Hindiya mar walba doonto tabooyin noocan oo kale oo ay ciyaarto, iyadoo isku dayday in ay khalado ama ay ka hesho ogolaansho xubno uu ku sifeeyey waxay iyagu ugu yeedheen, ayuu yidhi, saaxiibo u dhow. Waxa uu sheegay in ay dalka Pakistan yaqaanaan sida loo xanuujiyo, ayuu yidhi, Hindiya. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa dhici doona wixii dhacay bishii February sanadkii 2019-kii, kadib markii Hindiya weerar ay kusoo qaaday dhul cidlo ah oo dalka Pakistan ka tirsan, taasoo ugu dambeyntii kasabtay in diyaaradaha dagaalka ee dalka Hindiya la dulaalo islamarkaana dhulka la dhigo, iyadoo la qabqabtay dadkii diyaaradda wadayna. Waxa uu yidhi mar kale ayaanu sheegaya Hindiya si cad, Bakistan waxay u diyaarsan tahay sida ugu daran, waana heegan, waxayna diyaar u tahay inay idin fashiliso oo ay ka hortagto dhibaatadeena. Waxa uu sheegay in xisaabta khaldan ee mar walba Hindiya ay sameynayso inay Bakistan ka faa'iideysan doonto. Dhanka kale madaxa guud ee amniga qaranka ee dalka Bakistan Muciid Yuusuf ayaa sheegay in xogta gacanta laga saaray goorsii horeysay, wuxuuna sheegay in isaguna uu la sii wadaagay militariga, islamarkaana militarigu ay diyaariyeen qorshe. Xataa waxaan ognahay, ayuu yihi, goobta ay soo daandaansan doonaan. Tani waa mas-uuliyad darro, waxayna ku qarinayaan siiga ahaan, ayuu yihi, dhibaatooyinka gudaha ee dalkooda ka soconaya. Haddii ay isku dayaan inay dhibaatooyinka gudahooda ka jira si ay dadka u soo marin habaabiyaan oo ay annaga isku kaya soo qaadaan, wax ka liita ma dhacayaan, ayuu yidhi, inay ka xumaato mooyaane wixii dhici jiray. Waxa uu sheegay in dunida oo dhan ay mudan tahay inay ka hortagto daandaansi Hindiya ka yimaada, laakiin Bakistan hadhowto aysan noqon doonin, ayuu yihi, kuwa lagu eedeeyo dhibaatooyinka gudaha. Ayuu ku eedeeyey in ay Hindiya ay usoo waaridayso dalkiisa. Haddaba waa maxay dhibaatooyinka gudaha dalkaasi ka jira? Wararka ugu dambeeyey dalka Hindiya ka imaanaya ayaa sheegaya in 25 qof in ka badan ay ku dhinteen dadka mudaharaadaya ee ku kacsan dowladda, gaar ahaan kuwa fadhiya jidadka ee beeraleyda. Dadka beeraleyda ayaa la sheegay in ay qabow, shil baabuur oo baabuurtoo jiidhay maadaama wadooyinka xidheen iyo goobo kale ay ku dhinteen, sida uu sheegaya taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Haryana. Isagoo la hadlayay TV-ga Aljazeera ayuu Munej Yadav waxa uu sheegay in ay dadku u muuqdaan kuwa aan kacaynin, iyadoo uu sheegay in tan iyo 26-dii bishii November ama bishii 11aad ay dad badan dhinteen. Ku dhowaad dadka qaarkood waxaa hadda la hadalaya, ayuu yihi, dhowr iyo soddon ama 35 inay yihiin. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wararku sheegayaan in dadku weli ay ka cadhaysan yihiin in la naaqusiyey lacagta ay ka heli lahaayeen beeraha ama ay ka heli lahaayeen ama ay ka faa'iidi lahaayeen, taasoo ay ku tilmaameen mid aada u foolxun. Alibaba, shirkadda la yidhahda dhinaca internetka wax lagu kala iibsado adduunka, waxaad ogaataan in shirkadaha waaweyn ee macaashaya siyaabaha ay ku macaashayaan ay u dheertahay basaasid iyo dhibaatooyin kale oo ay sameynayaan. Marka sidaa daraaddeed shirkadda Alibaba ayaa la ogaaday inay ka qayb qaadato haybsooca iyo soo haybhelista iyo inay hilaadiso dadka Uguruska ee muslimiinta ee Shiinuhu dhibaateeyey. Waxaa la sheegay in qeyb ka mid ah aababka ama applicationska ay isticmaasho, barnaamijyada ay isticmaasho, ay ku xidhay qeyb aqoonsanaysa wejiyada dadka asal ahaan Uguruska kasoo jeeda. Warbixin ay iska kaashadeen wargeysyada The New York Times ee dalka Mareykanka iyo warbaahinta IPMVM ee dhinaca markaasi qalabka wax basaasa baadha, waa teknolojiyad baadha ama waa hay'ad dhinaca basaasiinta sii basaastaa ama tusaale ahaan qalabka technologyga, ayaa waxay kusoo bandhigeen xog cajiib ah oo lagu ogaaday in dadka la hayb sooco ee muslimiinta ah laysku kaashaday shacab iyo shirkad iyo dowladba. Shirkadda Alibabana waxay ka qayb qaadatay dhibaateynta dadkaasi, iyadoo wejiga qofka markuu isticmaalayo aabkeeda garanaysa, kadibna xogtaasi waxay la wadaagaysay, ayaa layidhi, laamaha sirdoonka ee dadkaasi doondoonaya, iyadoo dadkaasi lasoo qabaqabanayay dabadeedna. Haatan shirkadda Alibaba arrinta way ka jawaabtay, mana beenin. Waxay sheegtay inay ka xun tahay arrintaas inay saas u dhacday, waxayna sheegeen inay jooji doonaan inay gartaan dadka Uguruska. Tafaasiil dheeraada kamaysan bixin arrintaasi, laakiin waxay ku tilmaantay in barnaamijkeeda loo yaqaano Maadiga ah Uguru, oo ah qeyb ku jirta ay dadku aysan garanaynin, maadaama dadku aysan luqadda Haanka aysan aad u aqoonin. Dalka Shiinaha dhibaato aada u xoogan ayaa ka jirta. Shirkadda Alibaba waxay leedahay barnaamijka loo yaqaano Alibaba Cloud, kaasoo ah mid markaasi qeybta wejiga ama weji aqoonsiga dhinaca teknolojiyadda lagu testgareynayo ama lagu tijaabinayo, kadibna wejigaaga ayuu sheegi, kadibna wuxuu u dirayaa xogtaadoo dhan, ayaa layidhi shirkadda Alibaba. Alibabana waxay lasii wadaagaysay dowladda dalkaasi ee kakan ee dhibaatada dadka muslimiinta ku haysa. Dalka Mareykanka ayaa sheegay in tan iyo sanadkii 2015-kii ay u muuqato in ka badan 2 milyan oo muslimiin la dureeyey, kuwaasoo dhibaato xoogan loo geystay, iyadoo qaarkood lagu shaqaystay, kuwo kale la kufsi loo geystay, halka kuwo kale la bahdilay loona diiday inay cuntooyinka xalaasha ay cunaan. Laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca oo dalalka Ruushka iyo Mareykanku iska leeyihiinna waa isku segteen waqooyiga dalka Suuriya ee baaba'ay ee hawadiisa layska isticmaalayo. Laba diyaaradood ee kala ah Russia Mi-35 oo nooca qumaatiga u kaca iyo ta Mareykanka ee AH-46 Apache ayaa la sheegay inay isku sigteen inay isku dhacaan foodeystaraan, sida uu soo sheegayaan wariyaal maxalli ah oo ku sugan dalka Syria. Wariyaashan oo ah kuwa iyagu mar walba soo sheega shilalka dalalka shisheeye ee dalkooda ayaa waxa ay sheegeen inay u muuqato in dalkooda uu haatan uu noqday waraaba dareereen, ayagoo ku tilmaamay in ay tani muujinayso sida xataa hawada soke dhow ee diyaaradaha shisheeye ee danaha kala duwan leh ay isugu dilayaan. Faransiisku waxaa golihiisa ugu sarreeya dhinaca baarlamaanka ama aqalka sare ee dalkaasi ugu dambeyntii ogolaaday inay iska celiyaan hanti ay kasoo dhaceen dalalka galbeedka Afrika ku yaala ay kamid yihiin dalalka Benin iyo Senegal, iyadoo dalka Faransiiska uu kamid yahay dalalka gumaystayaasha ee dhaqaalaha iyo qalabka qaaliga ah waxyaalaha aasaarta waaweyn ee dalalka kale laga soo dhaco ee Afrika dhacay. Ayaa ugu dambeyntii baarlamaanka waxa ay sheegeen in alaabahan la celi doono, gaar ahaan kuwo laga soo dhacay xarunta boqortooyada ee Bin Hasin Palace la yiraahdo ee Pardon, magaalada ee dalka Benin ku taala sanadkii 1892-dii, kadib markii dagaalku halkaasi uu ka qarxay. Dohim waxa ay ahayd meeshii ugu weyneyd ee lagaga kacay boqorkii loola jiray Franklin ama madaxii loola jiray Franklin, gaar ahaan markii dambena loogu magacdaray xarunta loo yaqaano Franklin Jacques Chirac Museum ee magaalada Paris. Waxaana haatan la sheegay in magaalada Paris ay dhooban yihiin alaabo aada u badan oo kamid yahay madxaf iyo qalab uu iska lahaa Saabir Al Xaaji Cumar, kaasoo kamid ahaa xubnihii boqortooyada dalka Senegal iyo wadaadkii markaasi caanka ahaa ee sunniga islaamka ahaa ee dalka Senegal ee seeftiisii uu kula dagaalamayay gumaystayaasha. Inta badanna dalalka reer galbeedka Afrika ayaa waxay doondoonayeen in dalkaasi uu iska soo celiyo hantida uu markaasi ka dhacay dalalkaasi, gaar ahaan xilliga gumaystaha, iyadoo lagu tiriyo dalka Faransiiska inuu ahaa dalkii ugu tuugada badnaa marka ay timaado dhinaca boobka hantida iyo asaarta waaweyn. Laakiin ka waran dalalka aan waxbaba record gareyn ama waxbaba qorin, wax laga dhacay iyo waxaan laga dhicin ba kala garanaynin, sida Soomaalida oo kale? Dabashan qiimaha qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.